Hooyooyin badan iyo waalidiin badan iyo barbaariyayaal badan waxa dhiikar ku riday waa attawaquc alkabiir. Ilmahooda waxay doonayaan, wuxuu odhanaya ilmaha waxa rabaa inuu sanad iyo bar Qur-aanka ku xifdiyo. Dee ma buugaad qoraysaaba? Oo maya. Dee dadka qaarkood axaadiista qaarkood bay khalad fahmeen, axaadiista tilmaamaysa qofka inaan hortiisa laga ammaanin. Haddana Nebi Maxamed baa la hayaayo saxaabada qaarkood iyagoo hortaagan oo ammaanayo: "Ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah." Wallaahi maasha Allah, dhoolla caddayntaada qurux badan tahay, qof qalbi wanaagsan baa tahay, soo jiidashaad leedahay. Hooyadaa dhiikar baa ku kacaya, naakadaade qabo yuu dhicin kada wadnaha dhacayba. Hooyadaas iyadoo naftu haysaabay dowladda imanaysa. Maxaa tirahdaan wixii la sheegay ma fahmine? Dee wax kastaba haddaad ka jawaabta ka waran. Sifada ugu dambaysay barbaaryaha laga rabaa waa alxikma. Waa inuu barbaaryuhu noqdaa qof xikmad ku salaysan. Xikmada maxaa soo hoosgelaya? Saddex arrimood baa soo hoosgelaya xikmada. Waxaa soo hoosgelaya altawaquc, waxaa soo hoosgelaya altawaasun, alsadaaqa. Halkaa hadda u fiirso, qofka barbaaryaha waxaa laga rabaa inuu xikmad la noqdo. Xikmadda laga doonayaana saddex qodob bay hoos imanaysaa. Qodobka ugu horreeya waa maxay? Waa tawaquc. Barbaaryaha waxaa laga rabaa waxa weeye an yatawaqaca bilqaliil. Tawaquc waa maxay? Waa filashada dee, soo maaha? Okay, barbaaryaha waxaa laga rabaa ilmahan aad barbaarinayso waxaad ka filataa wax yar. Wax yar ka filo. Wax yar ka filo waa maxay? Shaqaad u dirtay, waxaad u baahan tahay uun isbeddel halkaa inuu ka dhaqaaqo uun. Saaka wuxuu bartay acuudu billaahi, soo maaha? Berrito maxaad ka filanaysaa? Faatixadoo dhan inaad qaybtaa baan doonaya. May, acuudu billaahi inuu wax ku daro. Haddaanu xitaa waxba ku darin, inaanu intii hore aanu luminin. Acuudu billaahi uu hayay, soo ma ahayn? Waxaan u baahanaya anigu waa maxay? Kow, acuudu billaahi horta wayna joogtaa oo aan la waayin. Laba, wuxuuna ha ku daro. Waxa uu ku darayaa mi hadduu ku daro, mina shaydaani baa ka dambaysa. Mi hadduu ku daro, ilmahaas uu guulaystay. Sidaa awgeed waxaan leenahay maxay? Atawaqac an yataxasana ibnii walow khatwa. Hal tallaabana ilmahaygu hore ha u qaadee, intaasaan anigu doonaya. Hooyooyin badan iyo waalidiin badan iyo barbaariyayaal badan waxa dhiikar ku riday waa attawaquc alkabiir. Ilmahooda waxay doonayaan, wuxuu odhanaya ilmaha waxa rabaa inuu sanad iyo bar Qur-aanka ku xifdiyo. Dee ma buugaad qoraysaaba? Oo maya. Dee maxaad u baahan tahay ilmahan? Waxay dhahdaan iminka barbaariyayaasha Qur-aanka iminka mutakhasisiinta ku ah oo waxa weeye tacliim alqur'aan takhasuska ku ah, waxay tilmaamayaan 24kii saacadoodba 15 daqiiqo oo waqtiga ka mid a oo ilmaha yar la baro inuu hal aayad uu xifdiyo baa waxay ka khayr iyo sugnaanshiyo badan tahay in ilmaha yar la idhahdo maanta oo dhanba Qur-aan u fadhiyo, jus qayb maanta. Aan ku soconno sifatulxaliim. Barbaariyaha waxaa laga rabaa inuu noqdo barbaariye xaliim ah. Alxaliim, sifada barbaarinta ah waxaa soo hoosgelaya saddex qodob. Barbaariyaha waxaa laga rabaa inuu sabir yeesho. Ilmahaagu hal mar ma toosayo. 15 sano mashruuc soconaya weeye. Wadada imika laga bilaabay Hargeysa ilaa iyo ii sheeg magaaladii madaxweynuhu dhagax dhigay. Haddii ka waran aad tidhahdo maalintii koowaad ee dhagax dhiga baa tahdo, waddadii ma dhammaystirnee, maxaa qaldan? Waddadaasi muddo intee leeg bay soconaysaa? Waqti soo maaha, bilay soconaysaa. 15 sana barbaarinta ilmuhu soconaysaa. Wuxuu u baahan tahay sabir. Haddaad aragto sidii aad doonaysa inuu ilmuhu noqon waayo, inaanad xanaaqin. Arrinka labaad ee ilmuhu u baahan yahay oo sifatulxaliim hoos galaya waa ataani. Waa inaad u kaadiso weeye oo aad ka fakarto waxyaabo fara badan. Sifada saddexaad ee uu u baahan yahay alxaliim waa maxay? Ammaan. Kelmadda ammaantu waa mabda islaamiya. Dadka qaarkood axaadiista qaarkood bay khalad fahmeen, axaadiista tilmaamaysa qofka inaan hortiisa laga ammaanin. Haddana Nebi Maxamed baa la hayaayo saxaabada qaarkood iyagoo hortaagan oo ammaanayo: "Ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah." Laba sifaa kugu jira hebelow oo Ilaahay uu jecel yahay. Maana ammaan ahayn? Marka ammaanta la diidaya waa maxay? Waa ta kibirka keenaysa. Laakiin aad qofka u sheegto wanaagga ku sugan: "Wallaahi maasha Allah, dhoolla caddayntaada qurux badan tahay, qof qalbi wanaagsan baa tahay, soo jiidashaad leedahay, caag ma tihid." Waa ammaan fiicana loo baahanya, soo maa? Okay, sabirka waxaa ka mid a qofka barbaaryaha laga baahan yahay attakaaful, khaladaadka caruurtaada inaad indhaha ka laabato.
Waxaa la idhahdaa tiscatu acshaari alcaafiya attakaaful. 10 marka loo qeybiyo caafimaad qabka, 9 ka midii waxay ku jirtaa inaad indhaha ka laabato khaladaadka. Baskaad soo raacday, mid baa kugu istaagaya, maradaa lagaa jiidanaya, lacag dheeraadaa lagugu dallacaya, mid baa wax kale kugu sameeya. Haddaad khalad kasta oo dhaca ka jawaabta, ka war, hooyadaa dhiikar baa ku kacaya. Naakadaade qabo yuu dhicin kada wadnaha dhacayba hooyadaas iyadoo naftu haysaabay dowladda imanaysa. Maxaad tirahdeen? Wixii la sheegay ma fahmine. Dee wax kastaba haddaad ka jawaabta, ka waran? Soma waxyaabaha sabirka waxaa ka mid ah cadamu tajasus, ilmahaaga inaanad dabagelin, dabagal aanad ku samaynin, surunku maraba ka dabalaab. Kalsooni darray muujinaysaa, soo maaha? Waa dee adigoo odaygaaga moobilkiisa farafareeyo, haa idhib biinka igu taabo, waa kalsooni darro. Waxaa ka mid ah sabir xumada, waxaa ka mid ah naqdiga, dhaleecaynta, ceebaynta. Weliba hooyooyinku sifadaa waxay leeyihiin, iyagu hal mar khaladka ma sheegaanbe, liis dheer oo khaladaada bay mar qura isu ka raacinayaan. Maalina adigii taa sameeye, taa kale, liis dheer, buug baa lagu akhrinayaa 12 safxadooda.